Ugu horeyn, dhammaantiin dad ka soo qayb galay munaasibaddan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan sharfayaa oo aan xusayaa dhallinyarada ku howlan bandhigga buwaagta celiska ah ee Caynabo, oo ah kii saddexaad ee ay qabtaan. Annagana farxad bay noo tahay inay nagu soo marti qaadeen oo aanu ka qayb gallaa. Kollay dhallinyaradu iyagaa mawduucyada xulayey. Mowduuca aniga laygu qoray waa mowduuca Qur-aanka iyo sayniska. Qur-aanka iyo saynisku wuxuu ka mid yahay buugaaga aan qoray. Markii aan Hargeysa iyo ku bandhigayay Boorame iyo way dhegaysteen, laakiin halkan faallooyinka qaar baa yidhi mala mawduucaagii maaha, culimmadii baa joogta. Marka waxaan leeyahay, dee waxaa laga yaaba qofka in ama suugaan lagu yaqaano ama taariikh lagu qorqoray, laakiin kitaabka ugu horeeya aynu dhammaanteen barannaa waa Qur-aanka Kariimka ah. Innagoo aan buug kala akhriyin, kalaynugu anqariyo haddaynu ummadda muslimiinta nahay waa kitaabka Qur-aanka. Markii iskuulka lay qoray ayaa waxay igu adkaatay Carabiga. Kadib masaajid baan tegey si aan tafsiirka u barto, Carabiguna igu fududaado. Waxay ahayd xilliyo hore oo 1995-kii meelahaas ah. Markaa qofku marka uu barto tafsiirka Qur-aanka, waxyaabo badan oo mucjiso ah kolley wuu ku arkayaa. Kitaabka Qur-aanku maaha saynis, waa waxyigii ugu dambeeyey ee uu Ilaahay u soo dhiibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, si uu diimaha kale oo dhan uu uga sarreeyo. Nebi kasta Ilaahay marka uu soo saarayo waxa uu soo raacin jiray mucjiso, oo Nebi Muuse mucjisooyin buu watay, Nebi Ciisena mucjisooyin buu watay. Qur-aanku waa mucjisadii ku lamaanayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu mucjisu yahay siyaabo fara badan oo kala gedisan, hadday tahay xagga dhismihiisa ama sida ereyadiisu ay u tartiibsan yihiin. Oo xilligii markaa Qur-aanku soo degayey dadku waxay xiisan jireen suugaanta iyo gabayada iyo xikmadda noocaasa. Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey Qur-aan ay keeni kara waayeen dadkii xilligii noolaa. Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min mislih wadcuu man istadactum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin, fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaara uciddat lilkaafiriin. Way keeni kari waayeen. Qur-aanku wuxuu mucjis ku yahay dee xogaha uu xambaarsan yahay, ama taariikh ha ahaadaan ama saynis ha ahaadaan. Qur-aanka waxaa ku jira in ka badan 6000 oo aayadood, kuwaas oo 1000 ka midihii ay ka hadlayaan masalooyin saynisa. Waxyaabo fara badan oo kala gedisan oo Qur-aan Kariimka ahi uu hore uga sii warramayna waxa lagu ogaaday cilmi baadhisyo kala gedisan oo dhowaan ay aadamuhu sameeyeen. Marka Qur-aanku qofka 1000 wax ku fahmayana 1000 goor buu ugu celinayaa, ka 10 ku fahmayana 10 buu ugu celinayaa, mid kastaaba inta uu ku fahmayo ayuu ugu celinayaa. Wuxuu buuggu taataabanayaa qaybo kala gedisan oo ka mid a masalooyinka sayniska ah ee ku jira Qur-aanka, oo ay ka mid yihiin cilmiga uurjiifka, marxaladaha beermitaanka ilmaha ee kala gedisan, lakabyada ilmuhu ku jiro, tarankuu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa go'aaminta jinsiga, maxay naga dhiga qaarkeedna lab, qaarkeedna ka dhiga maxay dhadig. Waxaynu naqaanaa jidhka bini aadamka waxaa ku jira 46 chromosome. 46-ka chromosome, 44 ka midii waa koromosoomada go'aamiye astaamaha jidhku ay yeelanayaan ee aan la xidhiidhin jinsiga. Laba chromosome ayaa markaa go'aamiya inaynu lab noqonno ama dhadig aynu noqonno. Labada chromosome markay xagga hooyada ka imanayaan waa X X, waxaanay u taagan yihiin mar kasta in ilmaha dhalanaya uu noqdo maxay? Dhadig. Halka labka ay ka yimaadaan laba chromosome oo kale ah X Iyo Y. Marka X waxay u taagan tahay in ilmuhu noqdo dhadig, Y-na waxay u taagan tahay in ilmuhu noqdo lab. Ilaahay isagoo ka warramaya sida dee labka iyo dhadiga uu abuuro, waxaa Qur-aan ku jirta: wa annahu khalaqa zawjayni dakara walunsa. Ilaahay waa ka abuuray labaanayaasha labka iyo dhadiga, kana abuuray maxay? Min nudfatin idaa tumna, candhuuf ama mani soo boodaysa. Marka Qur-aanku wuxuu caddeynayaa in spermku ama shahwadda raggu ay mas-uul ka tahay in ilmuhu noqdo lab ama ilmuhu noqdo maxay? Dhadig. Waxaa kaluu ka hadlayaa Qur-aanku mawduucyo fara badan oo kala gedisan oo ay ka mid tahay shaqada ay qabato maskaxda qeybteeda hore. Waxaa ku jirta Qur-aanka qiso ah in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay gaaladii ku jeesjeeseen oo ay uus dhabarkiisa saareen. Markaa Ilaahay isaga oo u hanjabaya gaaladii wuxuu yidhi: kalaa lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya naasiyatin kaadibatin khaadic. Haddii aanu ka waandoobin, waxaanu qaban doonaa maxay? Food, fooddaas oo ah mid gaf badan oo been badan. Waa maxay xiriir ka dhexeeya foodda iyo samaynta gafka iyo beenta? Caadiyan habdhiska dareenwadka ayaa xukuma qaybaha kala gedisan ee jidhka. Waxaanu ka kooban yahay laba qaybood: habdhiska dareenwadka ee dhexe oo ah maskaxda iyo xangulaha, iyo dareenwadayaasha ku kala jira qaybaha kala gedisan ee jidhka. Marka maskaxda oo ah madaxweynaha jidhka, weliba qeybteedan hore ee foodu waxay mas-uul ka tahay waxyaabo fara badan. Waa qaybta amarta xubnaha jidhka. Qofku hadduu masaajid u soconayo, luguhu waa qalab la adeegsaday. Haddii wax dilayana, gacantu waa qalab la adeegsaday. Halka ay amaradu ka yimaadaan waa fooda ama waa maskaxda qaybteeda hore. Marka haddii qofku gaf iyo been sameeyo, halka gafka iyo beenta samaynaysaa waxay noqonaysaa foodda. Saasuu Ilaahay u leeyahay: waxaanu qaban doonaa food gaf badan oo been badan. Mowduucyo fara badan oo kala gedisan oo uu Qur-aanku ka hadlayo, sayniskana ku jira, ayaa kollay buuggan ku jira, iyadoo waqtiguna iska kooban yahay. Nuqullada aan sidaa malaama way badnayn, waa 7 midhe. Waan dhalinyarada waan u dhiibi doonaa, halkaasaa laga sii akhrisan doonaa. Hadalkaygiina intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.